Ka mida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suuhdimaha oo ka duulaya dardargelinta doorashada tooska ee qof iyo coda ayaa maanta booqday goobaha lagu qaban doono diiwaangelinta codbixiyaasha ee ku yaala gobolka Banaadir. Xubnaha guddiga ka tirsan oo xarunta gobolka Banaadir uu ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, ayaa kormeer ku tegey xarunta degmada Boondheere iyo qaar ka mid ah iskuullada ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ee loo asteeyey in lagu qabto diiwaangelinta dadweynaha. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, ayaa carabka ku adkeeyey in maamulka gobolka Banaadir uu guddiga doorashada qaranka kala shaqayn doono hirgelinta doorashada tooska ee la filayo in dhowaan ay dalka ka dhacdo.
Annaga gobolka Banaadir haddaan nahay, maamulka gobolka Banaadir oo maamulkii oo dhan oo guddoomiyihii ugu sarreeya aan wakiilka naho, halkan aan maanta joogno, waxaan diyaar u nahay dadkan gobolka Banaadir degan baahida ugu badanna xaqiiqatan ay qabaan in doorashadii dowladda Soomaaliyeed ay ku hogaaminaysay dalka in la qabto oo dalka laga qabto. Meesha waxaan aaminsannahay ugu baahi badan oo dadka ugu baahida badan ay joogaan halkan gobolka Banaadir inay tahay. Diyaaraan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta oo dabcan aad nooga baahatiin oo doorashadaas lagu garab istaagayo inaan idiin diyaarinno. Codkaada inaad bixidid oo qof aad siidid inta isdiiwaan gelidid waxay horumar gaarsiinaydaa dalka. Hadduu rabo qofkii aad siida yuusa soo bixin, laakiin marna ma ada guul darraysa. Doorashaad tagtay, doorasho markaad tagtay, kan is sharxaya oo xilka raba iyo midka codka la baxaya labaduba waa guul darraysan karaa, laakiin dalka ayaa horumar ku gaaraya, dalka ayaa adduunyada la tartamaya, dalka ayaa wax badan in doorasho ay ka dhacdo ayay awooddiisu kor ugu siyaadaydaa. Marka codkaada la bax, diyaar garooba. Waa u jeediin mar haddii halkan aan taagannahay, hadda kadib doorashaa loo dhaqaaqay, doorasho ayaa noo ballana inaad geshiin, codkiina la baxdiin, isdiiwaan gelidiin. Sidaas ayaad dal weyn oo adduunyada la tartamana aad ku heli kartiin, madax aad la xisaabtamtiinna ku heli kartiin.
Cabdishakuur Abiib Xaayir oo ka mid ah xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suuhdimaha ayaa sheegay in guddiga doorashooyinku ay u diyaarsan yihiin in ay dalka ka qabtaan doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ay ka qayb galaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan maanta u nimidnay halkan haddaan nahay guddidii doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha inaan bulshada u tilmaanno inay ku baraarugaan inay bilaabmi doonto doorashadii qaran oo aanu u soconno inay doorashadu noqoto mid la gaarsiiyo shacabka, maadaama shacabku leeyihiin xaq dastuuriya inay codeeyaan oo ay doortaan hoggaankooga degmada iyo hoggaanadooda ka sarreeyaba. Inaan shacabka ku baraarujinno inay bilaabantay sahamintii goobihii ay lagu diiwaan gelin lahaa shacabka codka bixinaya ee dooran doona mas-uuliyiintooda. Annagu waxaanu rabnaa mas-uuliyadda nasaaranina tahay inaan dhexdhexaad ka noqonno oon si dhexdhexaadnimaa uga shaqayno inay shacabka la gaarsiiyo meel kastoy joogaan inay isdiiwaan geliyaan, kadibna goobaha ugu dhow loo gaarsiiyo diiwaangelinta. Waxaanu sahaminaynaa goobaha ay suuragalka tahay inay shacabku iska diiwaangeliyaan si ay u fududaato inay goobaha ugu dhow ka codayn karaan maalinta ay gaadho codbixintu. Waad ogtihiin, qof aan isdiiwaangelin ma codayn karo. Waxaan shacabka ku baraarujinaynaa inay u diyaargaroobaan howlaha noocaasa. Maanta waxaan u soconnay sahamin goobahaas iyo inaan bulshada degan degmada Boondheere iyo degmooyinka kale gobolka Banaadirba soo gaarsiino fariinta ah in la gaadhay wakhtigii la derdergelin lahaa, la wacyigelin lahaa ummadda inay bilaabanto muddo 55 sano ka badan kadib doorashada qof iyo cod ee ka dhacaysa geygeena Soomaaliyeed intii la gaari karo.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.